Sababta kelmadda aqoonsigu afka maskaxda inoo madax martay, kalsoonidii baa maqan, kalsoonidii madaxda, weliba shicib maaha. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweytuu baarlamankooda ka dhex khudbadaynayey, hadal buu mid buu ku soo koobay hadalkiisa oo ah: Etoobiya hadday rabto bad, dariiqa loo maro ha u soo marto. Wax weeyaan aniga isoo mar. Haddii aad badaha Somaliland rabto iyo haddii aad badahan Soomaaliya rabtaba, anaa kuu saxiixaya, aniga isoo mar. Marka ururkan wuxuu noqon doonaa urur qoysaska ciidamada qaranka, kuwa agoomaha iyo kuwaan agoomaha ahaynba, in nolosha maxay ahaday aasaasiga ah, baahiyaha aasaasiga ah ka taageera, insha Allah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Iid Xasan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena ah qurbajoogga Somaliland ee waddanka UK. Iid waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa amaba guud ahaan Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey, isaga oo halkan ka waday howlo shaqo oo la xidhiidha sidii ay u caawin lahaayeen agoonta ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba waxaanu ka wareysan doonaa ururkaasi iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ku arkay intii waddanka uu joogay Iid, iyo weliba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhowaan dhex maray, maadaama uu ka mid yahay ragga aqoon-yahanka ah ee sida weyn ugu dhuun daloola amaba uga warhaya xaaladda Somaliland. Iid, marka hore waan kusoo dhoweynayaa. Mar labaadka Somaliland baad ku sugnayd imika muddo toddobaadyahaas haddii sheegtay, waxaad ka mid tahay qurbajoogga Somaliland dabcan. Bal ka waran xaaladda dalka, kolley waad la socotaayoo waddankeena xaalado kala duwan baa ka jira. Adiga maxaa kuu baxay intii imika aad joogtay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Khaalid, waad mahadsantahay walaal sidaad iigu soo dhaweysay stuudiyahaaga iyo xafiiska KF Media TV. Aad baad u mahadsantahay adiyo howlwadeenadaaduba. In waddanka runtii iminka 2 sannadood iyo aduu 2 bilood ayaan ka maqnaa. In alxamdulilah, in horta in wax isbedelo weyn oo muuqda ma arko. In si dhaqaale, cabasho xagga dhaqaalaha way jirtaa, duruufaha nolosha, in wax yacni lagu in qiyaaso sida adduunka kale de marka dhaqaalaha la qiyaasayo in heerku taagan yahay, inuu taagan inuu stagnation ku jiro, inuu recession ku jiro iyo inuu growth uu sameynayo, horumar sameynayo. De institutiona u qaabilsan oo saddexdii biloodba soo saara, maxaa la yidhahay, warbixino amba bishiiba mar marmarka qaarkood. Laakiin inaga ma jirto, waxa lagu cabiraa un suuqa waxa ka jira. Markaa dadku horta taa cabashadaasi way jirtaa, dhaqaalaha, hoos u dhaca dhaqaalaha. Hoos u dhaca dhaqaalahana waxaa abuura uun guud ahaan Afrika waa cashuuraha sare loo qaadayo, oo weli taasi ma loo helin maxaa la yidhaahdaye fikir ka duwan oo dhaqaalaha lagu maareeyo. Nasiib daro inaguna Somaliland taa un baynu dabada haynaa. Waan jeclaan lahaa inay dee xisbiyada qaranku u fikiraan oo iyo xukuumaddan joogtaaba sidii dhaqaalaha hab ka duwan habkan loo maareeyo iminka loo maareyn lahaa, oo cashuuraha in ummadda lagu dhabar jabinayo laga dayn lahaa. Xagga nabadda, dee nabadgelyo weeyaan magaaladu. Ilaa Burcaan tegey, Boorama. Alxamdulilah, dadka reer Somaliland waa dad iimaan qabo oo dee degnaashahana taa unbaa ka qayb qaadanaysa. Markaa de maasha Allah, sida kale dalku intan marayey roobkii inaga xaggaana waa la eegaayo, barwaaqadu waa iska jirtaa, alxamdulilah. Abaaro tan oy abaaro inoogu biiraan unbaa inoogu darnaan lahayd. Ilaahay mahadi weeyaan taasina.
Wahagaag Iid, intii aad waddanka joogtay waxaa dhacday in heshiis taariikhiya dabcan uu dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Waxaan la wada socnaa heshiiskaasi siyaabo kala duwan baa wadamada gobolka Geeska Afrika uga hadleen iyo ururada maaragtay, hadday noqoto kuwa reer galbeedka iyo hadday tahayba kuwa urur goboleedka IGAD, Midowga Africa. Nin aqoon-yahanaa baate dabcan oo garanaya Somaliland halkay siyaasaddeedu ka timid iyo halka ay wax u socdaan. Bal heshiiskaasi adigu maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi horta heshiis walboo Somaliland gasho oo markaa jiritaanka iyo amniga iyo dhaqaalaha dalka wax u soo kordhinaya waa mid ay tahay in la taageero. In Sidaynu iminka ognayna horta heshiis dhacay ma jiro, waa isfaham guud. Isfahamka guud inta laynoogu sheegay waxa weeyaan in Ethiopia Somaliland aqoonsanayso, in maxay ahaday sheerar ama saamiyo Somaliland laga siinayo Ethiopian Airline amba shirkadooda isgaarsiinta, sidoo kalena xag iskaashi amni uu jirayo. Waa waxyaabo wanaagsan. Markaa taynu ku bedelanaynaana ay tahay inaynu Ethiopia siino dhul ay saldhig ka samaysato. Markaa haddii taas hadduu sidaa heshiisku yahay oo heshiiskan dee soo bixi doonana uu sidaa ku qornaanayo, waa wax la soo dhaweeyo lagu farxo. Laakiin haddii ay sida hadallada soo baxaya imika Ethiopia oo kale, ninkii la taliyaha xagga amniga ee ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu laga sheegayey ee uu yidhi marka aanu heshiiska galno kadib ayaanu eegeynaa sidii aanu aqoonsiga uga caawin lahayn, taasi de mid suuragala maaha inay Somaliland qaadato. Waa inay horta laba daloo is aqoonsan heshiiska galaan. Aqoonsi dadka reer Somalilandna mid waa inay fahmaan, jiritaanka dal kuma xidhna aqoonsi dal kale aqoonsado. Dalku markuu shuruudo buuxiyo afara ayuu dalnimadiisa, marka waxaan international lawga lagu magacaabay dee reer Soomaaliya badanaa afka maalmahan ugu dambeeyey weliba aynu aada uga maqlaynay dadka aqoon-yahankooda sheegta. International law hadduu xeer ku jiro dowladnimo ka sheekeynaya waa Montevideo Convention. Montevideo Conventionna wuxuu qodobkiisa saddexaad si cad u qeexaya in jiritaanka dal aanu ku xidhnayn dalka loo aqoonsada, ee dalkaa isagu abuurmay ee cusub ay isaga waajibaadkiisa tahay inuu maxay ahaday muujiyo oo uu hirgeliyo qarannimadiisa. Markaa Somaliland maanta horta number one waxay u baahan tahay kalsooni. Sababtaa kelmadda aqoonsigu afka maskaxda inoo madax martay, kalsoonidii baa maqan. Kalsoonidii madaxda, weliba shicib maaha, shicibka ummadda waxa haga waa madaxda dalka. Madaxdii hadday leedahay dal la aqoonsan yahay ma nihin, dan shicibkiina dee uu kalsooni ma yeelanayo. Marka horta madax kalsooni buuxda leh oo madaxa sare u haya inaynu helnaa waa muhiim. Kuwa joogaa inay kalsoonida ay yeeshaan waa muhiim, haddii kale cid walbo ay nasiraysa. Marka dalna kuma odhan karo heshiisii la gal isagoon ku aqoonsanayn. Iminka dad baa aada ugu faraxsanaa sanadadii ugu dambeeyey, sanadkii hore markii arrinkii Maraykanka, xeerkii amniga ee Maraykanka Congresska uu baas gareeyey. Maraykanka ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, dal dani kaa soo gashay inaad dantaa u fuliso maaha isagoon dantaadii kuu fulin. Marka heshiis walboo qarankani gelayo waa inuu ku galo qarannimo, wax ka hooseeya aanu ku gelin. Marka anigu intaabaan ka aaminsanahay heshiiskana hadhowna insha Allah ummaddu waa inay ogaato horta heshiiska imika ma jiro. Memorandum MOU da, memorandum of understandingkana wax golo wakiileed ama golo baarlamaan la geyni karo maaha. Waa in horta heshiiskii labada dal wada galaan. Somaliland waa inay xaggeeda ka diyaar garowdo, dadkii heshiiskan uga shaqayn lahaa samayso. Kadib heshiiskaa marka la dhammaystiro baarlamanka la horgeeyo. Innaga waxay naga mas'uula dad baynu dooranay oo inoo fadhiya golaha wakiilada iyo golaha guurtida, soo maaha? Kuwaasi waa inay eegaan oo ay xitaa ummadda imika ay u sii bayaamiyaan, ay ka jaahil tiraan heshiisyadan iyo shuruucdan iyo sida loo meel marinayo, sida loo ansixinayo, si tushuushkan ummadda la dhex geliyey ee cadowgu in badan ka faa'iidaysanayo si loo yareeyo. Waa iminka gaab baa jira, gaabkii cadowgaa buuxiyey. Hawshii golaha wakiiladu qaban lahaayeen ayaa maqan. Ummadooda waa inay la hadlaan, waa inay u sheegaan heshiiskan inaanu meel marin iyagoo ansixiyo mooye, oy markaa sidaa ku ladaan oo dee kuwii ku degaan oo iyagu ay uga shaqayn doonaan arrimaha.
Waay Iid, waxaad soo hadal qaaday Soomaaliya aqoon-yahankeedu qaabkay u tafsiirayaan amaba siday uga hadlayaan heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliyana dabcan dagaal xoogan bay ilaa hadda ku jirtaayo, madaxweynaheedii safarro kala duwan buu ku gaalaa bixinaya wadamadii gobolka Eritrea oo Etoobiya dabcan inay hadda xiriirkooda fiicnaan buu tegey. Wadamo kala duwan oo Masar ay ka mid tahay ayuu dhowaan tegi doonaa sida ay sheegayaan maaragtay mas'uuliyiinta Soomaaliya.
Marka Soomaaliya maxaa sidan ay uga qaylisay? Ma waa heshiiskan oo ay iyadu heer intaa leeg ay u doonaysaa in aanu u meel marin?
Soomaaliya arrin qurun bay uga qaylisay, waa arrinka aqoonsiga. Madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweytuu baarlamankooda ka dhex khudbadaynayey, hadal buu mid buu ku soo koobay hadalkiisa oo ah: Etoobiya hadday rabto bad, dariiqa loo maro ha u soo marto. Wax weeyaan aniga isoo mar. Haddii aad badaha Somaliland rabto iyo haddii aad badahan Soomaaliya rabtaba, anaa kuu saxiixaya, aniga isoo mar. Marka ummadda reer Somaliland horta waa inay taa fahamto. Maaha jacayl iyo warwar uu ka qabo, jacayl uu jecel yahay Somaliland uu warwar uga qabo inay ummad kale ay qabsato maaha. Waxa weeyaan waxay iyagu yaqaanaan Soomaaliya oo innaga inagu darayaan in midnimadeeda la ilaaliyo. Aqoon-yahankeediina saa buu aaminsan yaho. Yuusuf Garaad maalintii dhaweytuu ka hadlayey Twitterka, wuxuu yidhi arrinkan DP World uu ka khatarsan yahay. Sababtu waa maxay buu yidhi? Sababtu uu ka khatarsan yahay DP World, Soomaaliya ayay Etoobiya rabtaa inay kala goyso oo ay Somaliland khasab ku aqoonsato.
Marka waxa dhibaya waxaad leedahay waa aqoonsiga, heshiiska ma aha.
Waxa dhibaya waa aqoonsiga, waa aqoonsiga. Haddii diplomatic offensive-kan uu sameynayo iminka, weerarkan diblomaasiyadeed u qaaday, waxa weeyaan si uu Etoobiya ugu qanciyo in heshiiskan si kale loo maareeyo. Waayo waa la ogyaho, adduunku ogyahay inay Etoobiya baddaa u baahan tahay, ya oo qaranna laguma odhan karo dantaada annagaa kuu naqaana. Ee waxa weeyaan in Etoobiya lagu yidhaahdo baddiina waad helaysaa, saxiixana Xasan Maxamuud baa yeelanaya. Dadaalka tuugu jira Xasan Sheekh waa taa, wax kale maaha. Marka Somaliland dhibta jirta waxa weeyaan, adduunka laba qaran markay sayaan, qaran ficil siyaasadeed uu qaranka kale ku weerarayo markuu sameeyo, qarankana wuu ka jawaabo ficilo siyaasadeed oo kale oo uu isagii weerar celin ah buu sameeyaa. Innaga ilaa maanta baarlamankeenu ma fadhiisan, xeerar Soomaaliya ka dhan ah ma soo saarin, diyaaradihii weli waxay u kala gooshaan Muqdisho iyo Hargeysa. In xukuumaddeeni in qaraarka may soo saarin. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya waa kii maalintii dhowto Jabuuti ka bilaabmay, qaraar lagama soo saarin in la joojinayo. Sideed ula hadli kartaa qaran jiritaankaagii dhammaaba ka soo horjeeda oo dagaal ugu jiro oo u tafaxaytay in dee dabcan lagu baabiyaba, ilaa heer uu Al-Shabaab xitaa ay isticmaalayaan? Marka
Marka waxaad leedahay iyaga waxa dhibaya waa aqoonsiga.
Iyaga waxa dhibaya waa aqoonsiga, wax kale maaha, wax kale maaha. Taana meel ku gunto. Waxay iman doonta haddii Somaliland ka dagaalami weydo iyaduna, waayo iminka adduunkii wuxuu wadaa inay Soomaaliya dejiyaan, because Somaliland baa meel dead ahoo dee aan waxba dhaqdhaqaaqin. Laakiin haddii Somaliland ka dagaalami weydo, iyaduna weerar celin samayn weydo, ya waxay iman doonta in lagu qanciyo Etoobiya arrinkan ka noqo, baddiina waad helaysaa, hab kale loo maareeyo, laynagu marxabaysiiyo dhaqaale iyo maxay ahayd sheeko kale sidii arrinkii DP World. Marka taasaan anu arkaa haddii aan laga yeenin laga hijin.
Laakiin dadka falanqeeyaasha laftarkooda qaarkood waxay leeyihiin arrintani arrin Soomaaliya qudheedu ay hor istaagi kartaba maaha. Waxaa jira dowlado kale oo waaweyn oo heshiiskan iyaga laftarkoodu danaynaya oo maaragtay ay tahay in ay sidaa u socoto oo doonaya. Marka ma laga yaabaa inay hawshani sideedaa ku hirgasho?
Wallahi horta waxaad ogaataa dowladaha waaweyn, dowlad walba danteeda eeganaysaa. Maraykanku maanta dee inuu Somaliland keligeed helo iyo inuu Somaliland iyo Soomaaliya wada helo, inuu Somaliland iyo Soomaaliya wada helaa isaga dantiisa uga muhiimsan. Haddii markaa ay awoodaanay xirfad ay samayn karaan inay labadiiba wada helaan, taabay ku dadaalayaan, prioritygoodu taabay noqonaysaa. Ilaa maantana prioritygoodu taabay ahayd. Sababta markaa taa ay u aheeday ay dee sidaa ugu socotay waxa weeyaan because innaga maxay ahayd ahayn in dad aan dee in maxay ahayd jawaabin oo weerar celin samayn oo aggressive diplomacy ciyaarin. Marka iyagunbaa madaxa loo buuxinayay. Iyagu waxay adduunka ku yidhaahdaan haddaad Somaliland aqoonsataan, Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, Soomaalinimada cirka maraysa oo amnigan Somaliland lagu sheegaya ma jiri doono. Khudbadiisii Xasan Sheekhna maalintii dhaweyta dee waa tii ku jirtay eed arkaysay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab tii aanu la dagaalamaynay ayaa iminka nagu soo xoogaysanaysa.
Exactly ilaa 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxay ku lahaayeen in reer galbeedka iyo adduunka, haddii Somaliland aad aqoonsataan, in maxay ahayd argagixisadii iyo dadka xag jirka oo dhami Somaliland bay weerarayaan, nabadgelyadaasi ma jiri doonto. Ya in waxa la yidhaahdo Somali nationalismiguna wuu xoogan yahay, taasi annaguna kama hortegi karno. Dee annagana annagaaba dee barbar gelayna kuwa haddii aad nagu aqoonsataan Somaliland, annagaaba Al-Shabaab soo gelay garba si cad ay ugu odhanayeen. Xasan Sheekhna waa kii intii dhigto khudbaddii baarlamanka ka yidhi.
Waa hagaag. Haddii aynu inta heshiiskaasi kaga nimaadno, Iid, waxaad dhowaan waddanka Ingiriiska adiga iyo dad kale oo qurba joogiba aad kaga dhawaaqdeen urur aad ku tilmaanteen inuu yahay urur Friends of Somaliland, oo tidhaahdeen waxaan ugu talagalnay in agoonta ciidamada qaranka Somaliland aanu ku caawino. Bal ururkaasi muxuu yahay, hadda halkay wax idiin marayaan, ujeedadiisa bal faahfaahin naga sii.
Waad mahadsantay walaal. Ururka horta in Friends of Somaliland waxay in hindisihiisu yimid kadib 25-kii August wixii ciidamadeena qaranka ku dhacay. In kulan baa la iskugu yimid, waxaa la isweydiiyey maxaa la qaban karaa. Dadkeenuna xagga yacni responseka iyo in maxaa la yidhahaa in ficilka in emotionska ee hore in kicitaanka way kici ogyihiin, laakiin waxaanu nidhi wax yacni wakti dheer socda oo aynu yani ciidamadeena qaranka isku garab taagno inaynu samayno weeyaan. Marka waxaa timid inaan samayno Friends of Somaliland Army, sida magaca initially uu ahaa, sababtoo ah adduunka oo dhan ba waxaa jira ururo ciidamadooda qaranka caawiyo. Waddan walba habbay u caawiyaan. Wadamada horu maray dee basic needskii ay dee ay u daboolan yihiin ciidamada, waxaa laga caawiyaa waxyaabo kale xaggii socialka, social clubyada matalan ciidamadu leeyihiin, amba kuwa veterans ha noqdaan amba kuwa servicekii ku jiraan ha noqdaane. Waxa rangareeyaa dunidan galbeedka waa charities, waa ururo bulsho. Marka habkaabay iyaga loo ay u caawiyaan. Inagu laakiin dee maynu gaadhin heer ay fakahaysi ay ciidamadeenii noloshoodu gaadho, ee noloshii asaasigii bay la dhiban yihiin. Marka ururkan wuxuu noqon doonaa urur qoysaska ciidamada qaranka, kuwa agoomaha iyo kuwaan agoomaha ahaynba, in nolosha maxay ahaday asaasiga ah, baahiyaha asaasiga ah ka taageera insha Allah, hadday noqoto tacliin, hadday noqoto caafimaad, kolba iyagu waxay u arkaan ahmiyad baahiyahooda kuwa ugu waaweyn inaanu ka dabooli karno, si in ciidankii qarankee in mushaharka yar qaadanaya furinta joogayna uu de moralkiisii usii xoogeysto oo uu ogaado in dadkii reer Somaliland ay de u fikirayaan, ay u heelan yihiin inay caruurtiisii daryeelaan. Marka waddanka Ingiriiska iminka waxaanu ka samaynay guddidii, waanu samaynay wacyigelintii, waan bilownay oo magaalooyin Coventry iyo Cardiff ay ka mid yihiin baanu marnay. Dad ilaa iyo dhowr iyo toban labaataneeyo ayaa already lacago sanadkii £120 inay bixiyaan dadku ayaanu soo jeedinay amba aanu go'aaminay. Iminka halkan aanu fasaxayga waxaan uga faa'iidaystay inaan guddidii halkan gudaha nagala shaqayn lahayd aan abaabulo. Alxamdulilah, guddidiina waan abaabulay, way dhammaystiran tahay. Marka waxa aanu insha Allah wadi doonaa fundraisingkii iyo dhaqaale ururintii. Hawsha bilowgeedu wuxuu noqon doonaa un kulley ilaa sanadkan bartamihiisa ayaan mashaariicda ugu horeysa insha Allah isku dayi doonaa inaanu fulino oo ku base garayn oo ku salaysnaan doona baahiyaha ay iyagu qoysaska ciidamadu ay noo sheegaan, ay yidhaahdaan baahiyaha baa noogu weyn oonu rabnaa inaad naga caawisaan. Marka insha Allah kuwaana guddidan gudaha joogta ayaa daraasaadka soo samayn doonta oo markaa nala soo wadaagi doonta insha Allah kolba baahiyahoodu ahmiyaddu waxay saarayaan qoysaska ciidamada qaranka.
Marka ma UK keliya ururkan aad dooneysaan mise in dunida qurba joogga joogto o dhan aad gaadhsiisaan baad rabtaan?
Wallahi iminka already wuuba fiday oo maadaama Twitter space samaynay wacyigelina in Holland oo kale inan jooga ayaa sameeyey waxa la yidhaaho Friends of Somaliland Benelux and Germany, in wadamadan Beneluxka ee Holland iyo Belgiumka iyo Luxembourg iyo Germany ayuu mid sameeyey. Muwaadin kaloo Canada jooga ayaa isaguna Friends of Somaliland Canada sameeyey. Marka Account waxaanu furnay Dahabshiila, kaabay insha Allah world wide insha Allah isticmaali doonaan. Website baan ururka u sameynay oo donation online ah, in dadka reer Somaliland iyo kuwaan reer Somaliland ahayn bay rabay inay gacan qabtaan ay online donation ka samayn karaan. Marka ilaa imika hawsha waxay bilowmatay, ururka waxa la daah furay oo la launch gareeyey 16-kii October. Ilaa imika hawl fiican baa la qabtay runtii, oo website-kii waa dhammaystiran yahay, Twitter maxay ahayd account, Instagramkii, Facebook insha Allah isagana page baan set up garayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa inay dee adduunka oo dhan ka jirto, xitaa Khaliijka insha Allah, oo aynu kafaalo qaadno insha Allah baahiyaha qoysaska ciidamadeena qaranka ee dee nabadgelyadeena iyo jiritaankeena ilaalinaya.
Wahagaag Ciid, haddii intaanu kaga soo gudubno ururka aad ugu tala gasheen inaad ku caawisaan agoonta ciidamada qaranka Somaliland, waxaa jirta dabcan nin qurba jooga baa tahay, muddo qurbaha ku noolaa intaan ka warhayo. Qurba jooga waxaa la dhahdaa sanadihii dambe waddanka inta badan berigii hore waxay keeni jireen in horumar iyo in ay ka qayb qaataan dhismaha waddanka iyo xagga ganacsiga, laakiin hadda waxaa la dhahdaa qurba joogii waxay xoogga saareen qabyaaladii iyo kala qoqobkii bulshada, iyagoo siyaasaddii qaab qabiiliya uga faa'iidaysanaya. Ma idiin muuqataa idinku maadaama qurba joogtiin eedaasi?
Waa eed jirta. Ta jirtaana waxa weeyaan, eg waktigii hore qurba joogu reer Somaliland ha ahaadaan, ee maalinba midba maalin buu Somalilandnimada ku soo biiraa, oo waxaan ugala jeedaa yacni dee uu ku noqdaa aware in dalkiisii u baahan yahay. Marka annagu, aniga iyo dad badan oo kale un ku jirnaa, dee wakti hore oo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaan Somaliland activismiga bilownay. Markaasi dee qarandhis baa socdayo, ya dee tii baan la bilownay. Marka muwaadiniintan aad la arkaya iminka inay dee eedahan noo soo jiiday, eedaha jiray dee qurbajoogii maanta inay qabyaaladii ka shaqeynayaan, waa muwaadiniin la bilaabay Somalilanta markay qabyaaladdu timid. Marka waxay la kowsadeenuuna markay ku baraarugeen inuu dalkoodii u baahan yahay, magacii Somaliland dal jiray inay tahay, waxay ku baraarugeen uun iyadiyo dee la xisbiyo la yaho, xisbiyo qabaa'ilkii iyo qabyaaladii iyo ay sare u kacday, halkiin bay kala qaadeen, halkiin bay iyagiina kala qaadeen. Marka waa kolba xaaladda dalka ka jirta ayuunbay reflect gareeyaan oo sawirka maxay haday qurbaha maxay haday yaalaana. Inkastoo de berigii dalku uu burbursanaayo, la qarandhiskii la bilaabayey, dee marxaladaha adag la marayeyba ay qurba joog ahaayeen dadkii intay yimaadeen kala qayb qaatay nabadeyntii iyo dadka isu soo dhoweyntiisii iyo maxay ahaday ummad dhiskii ummaddan. Dad qurba jooga dee intay ka soo tageen shaqooyinkoodii dee yimid dalka oo markaa ka qayb qaatay, ya laakiin dee isku mid ma noqonayaanoo waa natureka ayaaba saasa. Dee dadkii ummaddii nooleyd 30 sano ka hor ee markaa dee dadkan ka sheekeynaya, markaa iyaguna dee waa dad markaa ahaa 60 iyo wax ka waaweyn amba 50 iyo wax ka waaweyn. Markaa isku quality ma noqonayaan dadkii dee waktigaa jiray iyo dadka maanta jira, isku fikir ma noqonayaan. Marka waxay tahay halkan gudaha in lagu baraarugay, dadka madaxda inoo ah ay ku baraarugaan, war ummadda kolba sabanka jooga haddaan loo sii diyaarin 30 sano ka hor oon la sii daraaseyn adduunkan horumaray muxuu ka horumaray 50 sano ka hor, waxa 50-ka sane soo socda societygu siday noqon doonto ayaa la sii sawiranaya, taabaa societygaasaa la sii samaynaya, hadday shuruuc noqoto, hadday wax kale noqoto, mogti innagii. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu u fikirno 100 sano ka hor sidii aynu u fikiraynay. Marka laakiin waxa meesha ka baxsanaya markaa ay moogan yihiin 100 sano ka hor dadkii noolaa maanta ma noola, 100 sano dadkii ka hor noolaa iyo kuwa maanta joogaa isku dhaqan maaha. Marka nidaamkii kuwaa lagu maamulayey kuwan laguma maamuli karo. Ka challengeka waxa keenaya waa taa weeyaan. Dee qurbihiina anagina waan la qabnaa.
Marka eedaas way jirtaa.
Eedaasi way jirtaa, waa mid valida, waa mid jirta oo dee aan rajaynayo in guduhu markuu hagaago xaggaana ay hagaagi doonto, insha Allah.
Aad baad mahadsantay, Iid.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Iid Xasan Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba qurbajoogga Somaliland ee waddanka UK, isagoo nagu soo booqday stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.